Munaasibadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ujeedkeedu ahayd xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal. Maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, culimo udiin iyo marti sharaf kale oo ka kala socota ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee heer gobol. Dhammaanba mas-uuliyiintii goobtani ka hadashay ayaa waxay hadaladoodu u badnaayeen soo dhoweyn iyo sabootiyad mas-uuliyiinta xilalkan la kala wareegayey. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadaladoodii.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa kuwa wareejinaya iyo kuwa la wareegaya labadaba sharaf iyo ixtiraam ayaan halkan uga jeedinayaa.
Waxaa laydin faray cadaalad baa laydin faray. Ilaahay cadligaa ha idin waafajiyo. Waxaan ku dardaarayaa un in Allah ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i. Ilaahay cadaalad buu dadka faray, inaad cadaalad dadka maxaa helay aad ku dhaqdo. Shayga cadaaladdu waa shay aan dadka ka wada farxinaynin oo aan dadka ka wada murugeynaynin. Nina uu jeclaysanayaa, nina uu necbaysanayaa. Idinka waxba taas idinkama gelin, cadli baa laydin faray.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilka culus loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Waxaanan kula dardaarmaynaa inay cadaaladda ogaadaan, inay ku shaqeeyaan sinaan iyo cadaalad. Waxaanan ku kalsoonnahay inay xilkaasi xilalka culus ay ka soo bixi doonaan.
Geestooda waxaa iyaguna goobtaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta maanta xilka la kala wareegayay ee kala ah guddoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal, mudane Sahal Dayax Weerar, iyo guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay, mudane Idris Faarax. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Idris Faarax waxaan ku wareejinayaa hawshii maamulka rafcaanka. Ka bixi mayno, kulli halkan bay wada taallaa. Degmooyinka ay xukunto ee aan biilkooda hoos yimaado rafcaankan ilaa Saylac ilaa Boorame halkan bay ugu taallaa. Inta garsoore iyo kaali ka shaqaysaan waa ugu taallaa.
Haddii cadaaladdu waxay ugu hoose waa seeskii, foundationkii waxay ka abuurmayeen. Foundationkaas hadduu inoo hagaago ama seeskaas hadduu mid adag inoo noqdo, wixii kaloo dhan waa dhismayaan. Hadduu seeskaasi laakiin dumo oo jilicsanaado oo ay bini'aadanku dumiyaan, wixii kaloo dhanna uu dumaya. Wax maamul iyo kala dambayn iyo nidaam midna ma jirayaan runtii. Markaa garsoorka Somalilandna runtii waxaa loo baahan yahay, ama garsoorkeena gobolka Awdal iyo dhammaan garsoorka dalku, waa inuu noqdo mid kalsooniga dadka haysta. Garsoorka hadduu kalsooniga dadka haysta uu shaqaynaya. Annaguna intuu Ilaahay nagu og yahay aynu halkaa joogno, qabiil la eegi mayno, cid kalena eegi mayno. Waxaanu ku shaqaynaynaa wuxuu Ilaahayna faraan ku shaqaynaa inuu na taabacsiiyo intaa Ilaahay nagu kulsiiyo, inaguna noogu soo duceeyo.